Wasiirka hore ee wasaaradda howlaha guud ee guryeynta xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Bane Siciid Sulub Maxamed, ayaa si adag uga hadlay waxqabad uu tilmaamay inuu ku faano wasiirka wasaaradda duulista hawada, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, kaasi oo uu tilmaamay inuu ka sheegto inta badan dhismayaasha garoomada diyaaradaha ee Somaliland. Waxaanuu ku eedeeyey in wasiirka duulistu uu lunsaday lacago badan oo la xidhiidha xilligii la iibiyey dhismihii hore ee wasaaradda duulistu ay ku jirtay ee ku taalay faras magaalaha magaalada Hargeysa. Waxaana ka mid ah hadaladii isugu jiray eedaynta ee jawaabidda hadallo hore uga soo yeedhay wasiirka duulista sida tan.
Waxaa ka mid ah inankii maalintii dhoweyd ee dhaqankii Soomaalidaba dhaafay, ee maalinkan maanta isagoo wasiiray shaqaalihiisii ku yidhi intuu dhaqaalo u dhiibay, "Xafladii sameeya, ay igu ammaantaan," ee ammaantaa kale sahaalay ahaan lahayda waxaan dhaqan inoo ahayna faray, ee yidhi, "Xeedhahiisu absaara." Waa ogeydeenoo halkaa aflagaaduu iga jeediyey. Waxa weeyaan wasiirka duulistii hawada Maxamuud Xaashi. Ninkaa waxaan islahaa waa nin dhaqan leh, waa nin wax kala garanaya, wuxuunbuu xeerin, waxba muu xeerin. Haddii nin bilaa dhaqani ku helana, bal dadka kale intaan u gaadhin baa dee wax layla yidhaahdaa. Ninkaa waxaan odhanaya waxa weeye, haddii gurya la iibiyey, gurya haddii la iibiyey, waxaad iibisay xafiiskii aad ku jirtay, waxaad ku jirtay bilo. Markii aad iibisay $800,000 baad siisay, haddana dib baad u karaysatay. Mucjisada dhacday, dhaqaalaha iyo dalka miyaan dadku lahayn sidaa loogu tumanayo? Ilaa maantana wuu u karaysan yahay xafiiska. Haddaan laga maarmayn oo loo baahnaa, maxaa loo iibiyey? Wuxuu dhisay guri 100,000 madaarkuu ka dhisay. Madaarna maynu arag caalamka wasaarad ka dhigata xarun. Dee airport manager buu ku talagalay inuu noqdo. Annaku markaanu guulaysano xisbiga Waddani, aqalkaa uu halkaa ka dhisay airport managerkun baanu gelinaynaa, xarun baanaanu magaalada dhexdeeda uga samaynayna halkay wasaaradu ku yaallaan, wasaaradda duuliskii hawada.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.